Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee TV-ga CNA oo idinka imanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxa u diyaara anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Qodobadeena warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Qarax ayaa ka dhacay Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa.
Two countries, and the gains that have been made are not lost. As my sister said,
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo dhigeeda Uganda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Nairobi.
Iyo dhibaatada ay waxbarasho la'aantu leedahay walaalahanagaana soo gaadhsiiya, aad baan ugu mahad.
Waa sidee xaaladda waxbarasho ee xeryaha qaxoontiga Dhadhaab? Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa, walow ayna ilaa iyo haatan jirin xaqiiqda halkaas ama tirada halkaasi ku dhimatay. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Samiir.
Qaraxan oo ah nuuca gawaarida lagu dhajiyo ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Taleex iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa waxaa ka dhashay dabkaas oo saameyn ku yeeshay gawaari kale oo goobta uu qaraxa ka dhacay yaalay. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee muddooyinkii dambeba kusoo badanayay magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo ilaa iyo hadda aysan muuqan qorshe cad oo laamaha amniga ay ku sugayaan amniga caasimadda Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay ciidamada xooga dalka Soomaaliya, isagoona halkaasi uga jeediyey khudbad dheer. Warkana waxaa noo eegaya wariyaheena Xudeyfe Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qiray in dowladda uu hogaamiyo ay si xiriir ah u bixin jirtay mushaaraadka ciidamada muddo sanad ilaa iyo 10 bilood ah, xilli ay isa soo tarayaan cabashada ka soo baxaysa ciidamada xoogga dalka, taasoo ku aadan inaysan wax mushaara haysanin, islamarkaasina saadka uu ka go-an yahay ciidamada. Madaxweyne Farmaajo oo booqday xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka.
Qabaa, maxaan ku idhaahdaa, rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna, waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalana ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaliya ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, talayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, In duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi talayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar la'ayn lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayaan Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba, iyadoon horey loo arag, inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda, inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandheyska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ma idinku yartahay. Waxa ay igu tiraahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano oo dalka ku xoreynanaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax horey loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga kow oo aad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, oo inkastoo aysan badnayn mushaaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanayay, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinayay. Horey 100kii dollar yaan ka bilownay. Dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysanay ballantii dhankeenna inaan fulinno. Ilaahay waa nagu guulayey. Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka?
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soo hayaamay goobihii ay kaga jireen difaaca, ayagoo sheegay inay ku adag tahay inay kusii dhiiradaan halkaasi inay difaaca kaga sii jiraan, maadaama aysan haysanin wax saada iyo wax mushaar ah, taasi oo caqabad ku noqonaysa shacabka iyo dhammaan xukuumadda xubnaheeda kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo dhigeeda Uganda ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa noo haysa wariyaheena Hodan Xirsi.
Shir looga hadlayay xiriirka dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma iyo dhigeeda Uganda ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo ganacsiyo kale oo ay ka mid yihiin dhoofinta shidaalka oo labada dowladood dhex mara. Shirkan ayaa waxaa loo sababeynayay inuu hordhac u yahay madaxweynaha Uganda oo maalinta beri ah la filayo inuu booqasho ku yimaado dalkani Kenya. Waxa uuna madaxweynaha booqasho ka bilaabi doonaa magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ah. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma, waxa ayna saxaafadda uga warbixisay ajandayaasha ay ka wada hadleen.
Well, I mean, the preferred position is that there is more cooperation rather than difficulties. That does not, however, remove the possibility of challenges. What we want and what we have seen is that there is a willingness, at least from where I sit, from both Kampala and Kigali, to have conversations around the difficulties. And that is what is important, because whenever there are challenges, there must be ways of resolving those challenges. So I can confidently indicate that this is not threatening in any way the regional integration, and Sam is here to confirm, and that we are working through any challenges that might be there so they can be resolved.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Uganda ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in uu xiriirka kala dhexeeyo dowladdiisa waddankani Kenya uu sii laba jibaari doono.
Be here together And the best thing is to work on strengthening our relations. Besides, we interact in many other regional and international organizations. We are members of the East African Community together. We are members of IGAD. We are members of the Great Lakes Region. We are members of COMESA and others. And we operate, we interact and work together closely in the AU and the UN and other bodies where we find common positions for our two countries. And we intend to strengthen these. So this time we have discussed also regional issues, Somalia, we are both troop contributing countries, the region in South Sudan, where we are all concerned as members of IGAD, and we are finding ways to go forward and see that peace is brought to those two countries and the gains that have been made are not lost. As my sister said, we looking forward to the state visit by President Museveni starting tomorrow. And I have no doubt on my part that this will further strengthen the relations between our two countries, both at our ministerial level, but also at the level of their excellencies. On behalf of my delegation, I want to reiterate that Uganda values this relationship with Kenya in trade, in interaction as a people, both culturally and socially, but also in investment and working together in integrating our region. I thank you.
Si kastaba ha ahaatee, labadan dowladood ayaa ah kuwa ay ka dhexayso xiriir saaxiibtinimo iyo daris wadaag.
Qaar ka mida culimada magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidka Al Aqsa oo ku yaala xaafada Kooshin ee magaalada Beledweyne. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Qaar ka mid ah culimada magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masaajidka Al Aqsa oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Masjidkan ayay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray xilligii fatahaadda sanadkii hore.
Magaca guddiga masaajidka xaafadda Garguurte oo lagu magacaabo Masjidu Nuur Al Aqsa oo dayactir xoogganu ka socdo. Masaajidka waxaa la dhisay 2007-dii. Maadaama 2007-dii la dhisay, dayactir ayuu u baahday. Dayactirkiisu wuxuu ka kooban yahay oo u baahday mixraabkii oo casrigii hore ahaay, xilligaas sida wax loo dhisi jiray ahayd, in la bedelo, mixraab weyn laga dhigo sida hadda arkaysiinba gadaasheenna, iyo masjidkaoo shamiito ahaayoo sanad walba laba mar shumac aan dhigi jirnay oo mutuleel u baahday, iyo masjidkaoo safiito u baahan asagana oo shimbiraha iyo waxaas soo galaan si loo nadaafaddiisa loo xafido, shamiito u baahan, iyo baraag weyso iyo rubaneetooyadkooda. Intaas ayuu masjidku u baahan yahay. Waxaa lagu qayaa injineerkii oo ku majaray uu ku qiimeeyey $15,000 lacagtaas. Walilahi alxamdu. Waxaa laga rabaa dadka islaamka na daawanayo, akoonka masaajidkana waa la soo sheegaa inay dadkaas nagala qayb qaataan.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إخواني في الله، culammada iga horreyday waxay sheegeen maaragtay wax ka badan ma sheegayno, wax ka bedelan ma sheegayno, maadaama aan ka mid ahay aniga dadkii masjidka maaragtay lajnadiisa ama guddigiisa ahay aan ka mid ahay, dadkii wax ku daraasaynaya aan ka mid ahay, dadkii gacanta ku hayay aan ka mid ahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan masjidka aan qurxinno, sida hore loo soo sheegay, mutuleel aan dhigno, maadaama masaajidda zamankan la wada qurxiyo oo masaajidda maaragtay ku waqtiga ah kuna zamanka ah uu la mid noqdo, safiito aan saarno, mutuleel aan saarno, mixraabkiisa sidaba hadda arkaysaan aan weynayno oon dayactirno. Marka baahidaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof kasta uu fiidiyowgaanu gaaro inay ka soo jawaabaan, ay ka qayb qaataan, maadaama ay tahay meeshii mu'miniinta ay ku kulmaayeen maalintii shan mar, meel wax lagu baxsado, meesha u khayr badan ay tahay, inaad ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala, wax yar iyo wax badanba waana ka soo jawaabi doontiin, waana ka qayb qaadan doontiin.
Oy nala qurxiyaan, oy noo soo gurmadaan, oy gurigaa Ilaahay masaajidka gargaarka u fidiyaan. Saasaan codsanaynaa, saasaan rabnaa.
Shaqadaasaan ku jirnaa in nalala galo oo biri qayaamo wax loo niyoodo, saasaan rabnaa. Hawshaasaan ku jirnaa, ha nala ka caawiyo gurigaa Ilaahay, ha nalala qurxiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan biyobaxadii halaysay, wax walba biyobaxada halaysay. Waxaan leenahay waa idii codsanaynaa muslimka dhammaantiis meel kasta uu joogo masaajidkan in gargaar la soo siiyo, in jeebka loo furo, in qalbiga loo furo. Walaalnimada iyo raxmnimada iyo islaamnimaduna way ku jirtaa. Hadda guriga Ilaahay qofkii waxgashadana kolley guriga Ilaahay u dhisayaa, sidaan culummada ka dhegaysanay. Marka haddee culummadii hadashay, annagu hadda annagoon cilmi lahaynaan warramayna. Waxaan codsanaynaa dhammaan islaamka oo dhan, oo gabar leh, oo wiil leh, oo oday leh, oo dhallinyaro leh, inay ka soo qayb galaan. War ka soo qayb galaan.
Hadal guddigii iyo culimmadii ayaa hore u dhammeeyey. Munaasabadda maanta meesha loo taagay waxay tahay ka qayb qaadashada inaan ka wada qayb qaadanno intayna xaadirka iyo inta maqan ay farriintu soo gaari rabtaba, inaan dayactirka masaajidka xaafadda aan ka qayb qaadanno. Masaajidku wuxuu ku yaallaa magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Garguurta ayuu ku yaallaa. Waa ka idin hadda dayactirku uu socdo. Marka baahidiisa hore ayaa looga hadlay. Keliya marka waxaan doonaynaa inaan hadalkii hore aan ku biiriyo. Masaajidku waa beyd Ilaah, waa nuurkii Ilaahay, Ilaahay ayaana dhammaystirana, laakiin wuxuu doonayaa cid nuurkaas ka qayb qaadata ayuu doonayaa oo u furto jeebkooda iyo qalbiyadooda iyo gacmahooda iyo akoonnadooda u furta. Dabadeetna insha Allahu tacaala suu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ballan qaaday in Alla ugu bedelo mansilkii wanaagsanaa ugu bedelay ayaa la doonaya insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Waxaa horu u dhammeeyey guddiga iyo sheekha horu u dhammeeyey. Waxaan ka hadlaynaa ma aha maantay wax oo ma aragtay hadda noo cusub ma aha, muslimiintana u cusub. Waa khayrkii adinkaa dhex duga jiri jirteena. Waxaa insha Allahu maanta u baahannahay qof walba oo walaal ah ee tiifigan uu gaaro inuu ka qayb qaato masjidka dayactirka xoogga badan uu ku socdo. Dayactirku ma aha taataabasho ma ahana, waa dayactir aad arkaysaanoo ma aragtay mixraabkii uu eber yahay, ee ma aragtay mutuleelkii uu maqan yahay, hadda aad arkaysaanoo ma aragtay safiitaday maqan tahay, bareegtii biyaha oo dhammaystirkeed macnaha iyada in la bilaabo la dhammaystir u baahan ay maqan tahay. Marka waxaan idinka baryaynaa insha Allah, waxaan idinka codsanaynaa annagu inaad naga soo oofisaan baahidaas.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Waa sidee xaaladda waxbarasho ee xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab? Warkana waxaa soo diray wariyaheena Cabdisalaan Sanson.
Waa olole lagu taageerayo waxbarashada xeryaha qaxootiga, gaar ahaan dugsiyada sare. Deeqdu waa buugaag loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda qaxootiga ah ee wax ka barta galaasada waxbarashada heerka sare ee aan awoodin iibsiga buugaagta, oo ah kuwo muhiimad gaara u leh ardaydan qaxootiga wax ku barta. Goobta haatan lagu bixinayo waa dugsiga sare ee xerada Dhagaxley oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn xeryaha qaxootiga. Iskuulkan waxaa wax ka barta arday ka badan 1833 arday oo dhammaantood baahi weyn u qaba agabyada waxbarashada, waxaana maanta la guddoonsiiyey ilaa 1000 buug oo wax badan ka qaban doonta baahida ka jirta iskuulkan. Sidoo kale buwaagtan ayaa la gaarsiin doonaa iskuulka Tawakal oo ka mid ah iskuullada waxbarashada sare ee isla xeradan. Cabdulaahi Mire wuxuu qayb ka yahay koox dhallinyaro ah oo si mutadawacnimoa isugu xilqaamay howshan lagu taageerayo ardayda qaxootiga ah, waxaana deeqdan isbuucan la gaarsiiyey ilaa lix iskuul oo heerka sare ah oo dhammaantood ku yaalla xeryaha qaxootiga. Deeqdan buwaagta ah ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 6000 oo buug, waxaana ku baxay qarash gaaraya $40,000. Taageerada ugu weyn waxaa bixisay dowladda Qatar, sida aad ka aragtaan muuqaalka. Maamulka dugsiga sare ee iskuulkan iyo waalidiinta ardayda qaybaheeda kala duwan iyo hay'adda Willow Trust ee qaabilsan waxbarashada heerka sare ayaa si weyn u soo dhoweeyey buwaagtan maanta la guddoonsiiyey.
Others sometimes they don't take it seriously. When a student maybe went for repatriation, went to go back to Somalia, instead of handing over the book to the school, he leaves with the book. So we were wondering, we lost so many books.
For the last 5 years. So we are expecting, and I'm urging every student here, if you're being given a book, ensure that you handle that book very well.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga waxbarashada iskuulkan ayaa bogaadiyey dadaalkan lagu caawinayo ardaydan qaxootiga ah.
Deeqda maanta aan helnay waa mid aan weligay filanin waay. Marka waxyaalo fara badan ayaa naga daboolaysa dhibaatooyinka halkaas jooga, halkaas yaallay. Marka dadkii oo ku dhiiraday arrintan inay geeyaan bannaanka sidii ummadaha kale ogaadaan oo kadib ay awoodeen inay wax soo helaan, aad iyo aad waan.
Bixinta buugaagta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta xerada Dhagaxley, ayagoona si weyn ugu mahad celiyey guddigan uu hogaaminayo Cabdulaahi Mire.
Maanta Ilaahay mahadi, waxaana soo gaadhay buugaag nooga imaaday walaalo kuwana oo muslimiina oo naga soo garab istaagay oo og baahida iyo dhibaatada ay waxbarasho la'aantu leedahay. Walaalahannagaana soo gaadhsiiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo gaar ahaan dowladda Kenya iyo dowladda Qatar oo iyaduna qayb xoog leh ka qaadatay buugaagtaas inay soo gaadhsiiso ardayda ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdiweli Cabdiraxmaan oo dhigto dugsiga sare ee Dhagaxley Secondary School oo ku yaalla xarada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan ku mahadsan way ku mahadsan dhammaan dadkii noo soo abaabulay ama noo soo gartay buugtaha maanta ay noo keeneen.
Xitaa dadka bulshooyinka kale, si ka gaar ahaan waalidiinta waxaan dhihi lahaa ilmaha iskuullada soo aada in la garab istaago oo la ogaado. Waalidiin qaar ayoo fiicana jiraan oo ilmahooda mar walba soo koontaroola, iyo qaar wiilashooda ama ilmahooda sa iskuul usoo diran weligoodba aan imaanin. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ilmaha hala ogaado, waxbarashadooda hala socdo, macallimiinta hala la socdo.
Fikirka arrintan deeqda ah waxaa aas-aasay koox dhalinyaro ah oo horay wax uga bartay xeryaha qaxootiga, si weynna ula socday baahiyada gaarka ay qabaan ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee xeryaha. Cabdisalaan Salas, warbaahinta bahwadaaga ah ee CNA iyo Tusmo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Madaxweynaha Uganda ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah booqasho 2 maalmood ay uga bilaabato dalkani Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedka Mombasa. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Booqashadani oo 2 maalmood qaadan doonto ayaa madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo ku casumay magaalo xeebadani Mombasa. Labada madaxweyne ee Yoweri Museveni iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay magaaladani Mombasa ku yeelan doonaan wadaxaajood ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu dhowaan booqasho uu ku tegay waddankaasi Uganda, isagoona halkaasi kula kulmay dhigiisa dalkaasi, isla markaana ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo weliba sidoo kale xaaladda gobolka oo ay ka mid tahay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Uganda iyo Rwanda oo bilihii ugu dambeeyey sii xumaanayay, iyo weliba sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya iyo nabadeynteedaba. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ay booqan doonaan dekada weyn ee magaaladani Mombasa oo ah dekada ay isticmaalaan ganacsatada waddankaasi Uganda, iyadoona la filayo in labada hogaamiye ay diiradda ay saari doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkiina fiidnimo idinka aad kala socoteen TV-ga CNA, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada ta Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere, dhanka kaamarada waa injineer Cabdixakiin. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.